Laba wasiir oo Cabdulla tilmaamay oo mid Alcadaali yahay, midna uu yahay wasiir dowlaha madaxtooyada Bukhaari, intaba iyagoo wacan ayaa baarlamaanka waktigiisii oo lama dhaafaankayo fasaxa ayaa soo galay. Haddana hadda baarlamaanka wuxuu soo noqonayaa 18-ka bisha May. Kiiska ugu horeeya oo ah xildhibaanada cawo dhoweeto shiraayo oo diyaarinaya ajendaha baarlamaanka kalfadhiga soo socda diyaarinaya, kiiska Cabdalle madaxa hore ugu jiraa. Kiiska Cabdalle waa kiis caalami ah oo international noqday oo dowlado badan ay dowladdeenna farta kuwada muuqeen. Baarlamaanka Soomaaliya kiiska Cabdulla Muumin waa la geeyey. 57 xildhibaan oo anay aan ka mid ah ayaa baarlamaanka geysay, ka hor akhrisay kiiskan siduu yahay, ayadoo loo rahmiyaya in la waco wasiirka cadaaladda, taliyihii ciidanka asluubta ee xabsiga oo Cabdalle warqadda siiyo sii daayey, laba wasiir oo Cabdulla tilmaamay oo mid Alcadaali yahay, midna uu yahay wasiir dowlaha madaxtooyada Bukhaari, intaba iyagoo wacan ayaa baarlamaanka waktigiisii oo lama dhaafaankayo fasaxa ayaa soo galay. Haddana hadda baarlamaanka wuxuu soo noqonayaa 18-ka bisha May. Kiiska ugu horeeya oo ah xildhibaanada cawo dhoweeto shiraayo oo diyaarinaya ajendaha baarlamaanka kalfadhiga soo socda diyaarinaya, kiiska Cabdalle madaxa hore ugu jiraa. Arrintaas arrin muhiim ah oo in sida waxaa la dhihi jiray daba ere u faydintahay in loo faydo u baahan waaye. Cabdulla se midaan leeyahay, Cabdullow, shakhsiyaad shaati dowladeed ku gabanaya hadday dhibaato ku geysteen qaranka, inaad kala saartid shakhsiyaalkaas iyo qaranka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed inaad kala saartid aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waayo, dowladda markii la sheegayo, dowlad markii la sheegayo, waa bulsho weynta Soomaaliyeed oo dhan, shacab, askari, journalist, cid walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah dowladda. Adoo is leh cambaaray nimankii xadgudub kuu geystay, inaad daamij garayso dowladnimadii Soomaaliya, hay'adihii, hay'adaha dad fiicanna waa ku jiraa, dad xunna waa ku jiraa, hay'adihii dowladda iyo qaabka aan ula macaamiltana beesha caalamka ama dowladaha caalamka aan ula macaamil aan ula leenahay ruuxeeda. Dee haddaad tiraahdid masalan, tusaale leh waa maba ana hadda ma maqlin, laakiin tusaale waa haddaad tiraahda hadda dowladda Soomaaliya kaalmada ha laga joojiyo, tacaddi badan ay samaysaa, waxa tacaddiga sameyna shaksi uu yahay, sax ma aha, waa damage garayn dowladnimada la damage garaynaa waaye. Cabdullah, waxaan leeyahay, adigoo xaqaaga raadsanayo, si caadil u raadsanayo, kulana raadinayno, in dowladnimadana aada ilaalisid iyo hay'adaheeda inaad ilaalisid isku day. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya oo halkan ku jirana waa lamid Cabdullah lamid yahay, waa lagu qaldami karaa. Dad badanaa Cabdulla hortiis lagu qaldamay, dad badanaa waxaa waaye burbur dalkan waad ogtihiin, 31 sano, 32 sano ayaa ka soo wareegtay burburkii dalkeena dowlad la'aantii ku dhacay. Asaa weliba 5 sano before xilligii dowladdii militariga meesha ay ka baxday, 5 sano before ayaa la dagaalamaya oo hay'adaheena ay sii jilcayeen. Marka dowlad meeshii ugu dambaysay dowladnimada fashilkeeda gaartiyaan nahay. Hadda ayaan soo kacaynaa, hadda ayaan koraynaa.
Hay-adaheenna cadaalad xumay samaynayiin, waa laga soo gudbaa. Kii cadaalad xumo sameeyaa la qabana. Waxaan goob joog u ahaa oo aan xildhibaan u soo ahaa niman Shabaab ah oo lasoo qabtay oo shaloo kale xabsiga lagu booqday oo muxuu ahay guddiga amnigan ka tirsanaya lagu booqday, oo maalintii dambe in xabsiga lagala baxay, meel hub yeelaan idinsoo tusaynaa iyagana intay yidhaahdeen la waday, Dayniile korkiisa lagu laayay oo meeshin lagu soo xabaalay. Nimankii ahalkooda waa u xiran yihiin, ayagana muxira. Bal taasaa dhacday oo aan goobjoog soo ahaa baarlamaankii sideedaad. Marka waa in aan ogaanaa tacadi badanaa dhacaa, isla xisaabtan badanaa dhacaa. Waxaad ogtihiin in muxuu ahay xabsiyada kaamara hadda ka hor laga soo duubay oo dad badan oo muxuu ahay jirdil samaynayay la xiray, iyaga dib loo xiray, oo ay ka dembi badnaayeen dadkii ay jirdilku samaynayeen kiiska loo haystay ay iyaga ka dembi badnaayeen. Insha Allah kuwa qaladka samaynayo waa lala xisaabtamayaa. Waxa la xisaabtamayana waa hay-ado dowladda ka tirsan, maaha hay-ado bannaanka ugu yimid, maaha hay-adaha isla xisaabtanaa ka dhexeeya. Haddaba kiiskaaga oo Cabdullah ah kama imaadin foreign, kama imaadin bannaanka, kagama imaadin. Xildhibaano Soomaaliyeeda inta ka daqaday oo aan adiga qabiil haddii fiirinaysa xataa aan kugu qabiil lahayn ayaa inta ka danqaday, ayaa 57 xildhibaan ay kiiskaaga geysay baarlamaanka, ay ka akhriyeen, weliba ay ka doodeen, kadib guddi loo saaray. Waktiga unbaa kusoo yaraaday oo baarlamaanka fasax oo galay moogi, guddiyaa loo saaray xataa. Marka arrintaas marka ha la ogaado in hay-adaha ay isla xisaabtamayeen. Kii qaladka geli lahayo sida hadda tabashada uu qabo walaalkeena Cabdalle oo kale, muxuu ahay qaladka uu tabanayo galay oo kalena inuu kusoo waantoobo ayaan rajaynaynaa. Dowladnimadeennana inay adkaato oo muxuu ahaay ay kasoo baxdo is-eed eed iyo isdhibaatayn aan kasoo kabano ayaan rajaynayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u saboonaysay Cabdalle waktigaa wax kelimada kama dhihin oo kama hadlin dilkii Ikraan. Ilaa iyo haddeer Cabdalle inay isku jibin yihiin baa lay sheegay, isagoo ka hadlaya oo waktigii lagu kicinayey ama dowladda lagu kicinayey ma jirto. Dilkii kale ka dambeeyey gabadhii Beledweyne isagoo Cabdalle ka hadlaya ma jirin. Waktigaana dalka waxaa gelgelayey hay-adaha international caalamiga ah oo dhib u arkayey in dowladdii waktigaa jirtay aynan wada shaqayn karin. Ma u muuqataa, Cabdallow, inaad haddeerna tahay adigoo dulmana ah oo victim isku sheegi kara, inaad haddana qolyo kale oo dalkan Soomaaliya sii burburinaya aad gacan saar la leedahay, sida warkaaga baad ku sheegtay oo aad leedahay wasiirka cadaaladda wuxuu yidhi Cabdalle wuxuu lacag qaataa hay-ada shisheeye, maadaama markii hore dowladdu ay burburaysay adeeg ee dowladdeenna lagu kacsanaayey, lala dagaalamayay, hay-adaha caalamigu ay aad ugu kacsanaayeen, aadan ka hadlin, weriyanaad ahayd, guddoomiyanaad ahayd, maantana qoladan aad joogta aad saboorsanayd sida tilmaamuhu hayaan, ma laga yaabaa inaad meel kale ka idaad haysato oo aad shaqaalow tahay? Haddiise ay jirto in lagu dumeeyey, waay Jeesow oo xildhibaankaagii uu uga hadli waayo? Waa ninka ugu afka dheer golaha baarlamaanka. Waa ka baxay, waa mahadsantii.
Cabdallah, kusoo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Xaashi. Walaalkay, su-aalaha ay weydiisay aad ayaan kaaga mahad celinayaa, iyo sida aad statementkaaga bilowgii ku bilowday oo aad igu garaawday, dadkana aad tiimka hawsha qabtayna aad ugu mahad celisay. Waxaa naga maqnaa oo dadka Soomaalida badankood ay la-yihiinna waa taas oo ah isla qirashada iyo isla damqashada. Intaa markaan ka gudbo, Xaashi walaalo, waxaan rabaa inaan kuu sheego roolkayga ama kaalinteyda waxa ay tahay. Waxaan maamulaa oo hogaamiyaa hay-ad ay leeyihiin saxafiyiinta. Waxay ka shaqaysaa xorriyadda saxaafadda, warbaahinta, inaan lagu tacdin, in shaqadooda ay qabsadaan si sax ah. Iyagaasay difaacda. Kuwaas aan difaacnaa loogu talagalay marka inay shaqooyin badan oo ay ka mid tahay tacdiyada dhacaya iyo waxyaabaha sharci darrada ah inay iyaga soo bandhigaan oo sheegaan, annaguna iyaga aan Aan markaa shaqadooda inay qabsadaan ku difaacno, ku taageerno, ku ilaalino. Roolkeenna ahmiyaddiisa haddaan soo koobo waa intaas. Tacadiyadii dhacay xilliga dowladdii hore ay geysatay oo ka mid maaragta ay ka mid tahay dilkii Ikraan Tahliil Faarax iyo weerarkii xaqdarrada ahaa ee lagu dilay xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi. Waxaan ka mid ahaa, haddii aad la socotay, dadka hormuudka u ah ee ka hadlaayey, ee ka dhiidhiyey, meelo kala duwan iyo madallo kala duwan la taagnaa baaritaan dhab ah oo cadaalad ah waa in la sameeyaa. Welina meeshiiyaan taaganahay, kamana harin. Qoyska iyaga xaq u leh inay maaragta kiiska siduu noqonayo iyo meeshuu ku dhammaanayo ay go'aan ka gaaraan. Laakiin ka aniga Cabdalla ahaan, horeyna waa u taageeray qoyska, waana la murugooday, waana la damqaday, ilaa iyo maantana sidii ayaan ahay. Ka hadalkiisana malaha inay ku dhaaftaan laga yaabaa. Waxaan ka mid ahaa kiiska Ikraan Tahliil dadkii u hadlaayey faamilka oo statementiga sameeyey ayaan ka mid ahaa. Waxaan aaminsanaa xaqdarro iyo dulmi in lagu sameeyey, maantana waa aaminsanahay. Waxaana soo jeedina oo aan qabaa, meelo badanna ka sheegay, in isla xisaabtan uu yimaado. Ciddii waxaad samaysay waa in lala xisaabtamaa. Ma dhici karto in muwaadin maalin cad ama habeen magaalada caasimadda laga dafo meel amni ah, la yidhaahdo lama yaqaano meeshii la geeyey, dowladdii jirtana ay soo qorto ay tidhaahdo waxaa afduubtay Shabaab. Wax la aqbali kara ma aha, wax la yeeli kara ma aha. Haddii ay jirto cid aqbalaysay ama arrintaas ku hurdi lahaydna, hadda ha ogaato, ha dhowaato, ha dheeraato, waa in miiska la soo saaraa. Ikraan hadday dhimatay, sababtii ay u dhimatay iyo ciddii dishay miiska waa in la keenaa. Hadday nooshahay waa in la keenaa. Dadkii dembigaas sameeyey oo dulmigaas falay waa inay xanuunkeeda maraan. Haddii hadda dowladda jirta aysan rabin inay samayso, waxaan sugaynaa tan ku xigto. Haddaysan rabin, tan ku xigta. Haddii Soomaaliya ay ka suurageli weyso, caalamka meel alaala meeshii laga heli kara cadaaladda ayaa lala tegayaa. Waxaan soo jeedinaa oon qabaa in la xisaabtamo dadkaas. Ma Ikraan keliya u hadlayaa iyo Aamino? Maya. Waxaan u hadlayaa muwaadin kasta oo Soomaali ah oo la dulmiyey oo laga gardaran yahay, oo ama qof laga dilay ama laga afduubay ama la dhaawacay ama xarig sharci darre lagu sameeyey ama kufsi lagu sameeyey ama hantidiisa si sharci darre lagu qaatay ayaan la damqanaya. Waxaan dhiiri gelinayaa in isla xisaabtanka uu yimaado. Isla xisaabtanka wuxuu hirgelinayaa dalka inuu fiicnaado, in nabad uu noqdo, in qurba joogta ay soo noqoto, dalka ay ku kalsoonaadaan. Waxaa horseed u noqon kara in dembiyada iyo tacadiyada xuquuqda aadanaha ay dhammaadaan. Sida keliya ku dhammaan karaanna waa xumaan falayaasha oo la ciqaabo oo lala xisaabtamo, kuwa awoodda ku tagrifalaya oo la diido, kuwa hantida xadaya ee canshuurta ummadda xadaya, iyadoo aad og tahay Muqdisho in gaajo loogu le'anayo. Caawa aan kula hadlayo imise qoys ayaa dabkooda dansan yihin? Waa Ramadaan. Caawa aan kula hadlayo dad ka badan milyan ayaa barakac ah oo barakac ku ah meel kale maaha, hareeraha caasimadda Muqdisho. Dadkii dadkaas wax tari lahaa oo wax u qaban lahaa oo wax samayn lahaa, lacagtii intay jeebabka iyo farqaha ka buuxsadeen ayay caawa xajka joogaan. Markaasi waxay ku leeyihiin cumraan aadnay. Ilaahay soo cumrada kuma iyo xajka shuruudda kuma dhigin inay hantidu nadiif tahay? Haa. Marka Ilaahay waa arkaa. Laakiin Soomaalidu waxaa u furan oo u bannaan Xaashi iyo dadka la mid ah iyo Cabdiraxmaan iyo dhammaanba dadkaas tirada yar inay waddanka qarribaan yaana uga tegin. Ha loo yimaado waddanka, waxa ka socda ha laga qayb galo, wax kabedel ha la sameeyo. Ilaahayna markaasuu na bedelaya. Ani sidaasaan soo jeedinaya. Arrinta ku saabsan maaragtay international community iyo taageerada ay bixiyaan, international communitygu saxaafadda keliya ma taageeraan, Xaashiyo, ama ururada saxaafadda keliya ma taageeraan. International communityga haddii aad fiiriso miisaaniyadda dowladda federaalka, 70% iyo ka badan weliba waxaa bixiya dowladda international communityga bixiya. Sadaqadaas waxay ka timaadaa wadamo galbeed ah u badan, Midowga Yurub iyo wax la mid ah ka timaada. Waxay ka timaadaa cashuurta wadamadooda laga Soomaaliya waxay u siiyaan inay hagaagto, inay isbeddel samayso, in dad Soomaaliya hogaamiya dowladda ay lacagtaas u isticmaalaan si sax ah.
Oo ay dadkooda wax ugu qabtaan. Ma dhacdaa mise ma dhacdo? Baaritaankaas shaqada saxaafadda ay qabanayso waa inuu ay noqotaa. Waa in aqoonyahanka Soomaaliyeed ay arrintaas xisaabtan ka keenaan. Waa in dad kasta oo Soomaaliya ay miiska soo istaagaan, ay yidhahdaan waxa dhacaya waa inaan qayb noqonaa. Ani sidaasay ila tahay. In laakiin ay eedayn intaan samayno aan isaga tagno oo ficil uusan ku xigin, waa in aan u hadlaayo xitaa ma dulmigooda waa qarsan jireen, guryahooday la geli jireen, waa aamusi jireen. Waxaa malaha noqonaya qofkii ugu horreeyay bannaanka soo istaaga ee ka sheekeeya oo ilaa maanta u taagan inuu arrintaa ka sheekeeya. Meeshaasna ugama harsani. Anigu xaqayga waa daba socdaa, waa daba taagnaanaya, ha igu dheeraato ama ha dhowaato, xaqayga waa daba socdaa, mana ka haraya. Waxaana dhiiri gelinaa qof kasta oo qof laga dhibaateeyey inuu xaqiisa ka harin. Sidaas keliya nabad ku heli karnaa.
Qodob muhiim ah oo Cabdulla ka hadlayaan rabaa in aan wixii ka sixi kara aan ka saxo. Dowladnimada horta marka ugu horeysa in dhaka cabir laguma wadi karo. Dowladnimadu waa in laisla fahmaa. Cabdalle wuxuu ka hadlay sharciga NISA loo sameeyey. Waxaan ka mid ahay xildhibaanadii sharcigaas sameeyey, baarlamaanka horgeeyey, ka hor akhriyey. Waad dib kaaseedka waa u fiirsan kartid. 59 qodob waaye sharciga NISA ee aan baarlamaanka marsiinay guddigayna. Waxaan idiin sheegayaa, Cabdullow, dhibna askaa soo gaaray sharci darro hay-adaheenna ay sameeyeen. 1971-dii ayaa la aas-aasay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Sharci 14 qodob ah oo dikreeto military ah ayaa lagu aasaasay. Dadka lagu xeraay, dadka lagu abuse garaynay, godka 20 jirow la geynayo, qofka uu isiga jurayo xabsi 20 sano, 30 sano, dadka siyaasiyiinta loo adeegsanayay, dadka dib u socod waa la yiraahdo loo adeegsanayay, waxaasoo dhan lagu sameynaya. Hay-adda nabad sugidda, aniga waxaan qabaa proposalka qoraalka curinta hore ee sharciga waxaa iska lahay taliyaha nabad sugidda. Waxaanan leeyahay oo hadda maanta intaan oo dad ah oo halkan ku jirto hortiisa aan ammaan ugu jeedinaya inuu yahay geesi, sababtoo nin ku dhiiraday oo hay-addan sharci ma lehe, sharciga loo sameeyey yiri, taliyayaashii asaga ka horreeyey ma lehen. Runtii geesinimuu muujiyey, sharcigaasuu soo saari, baarlamaanka uu gacanta uu soo geliyey, baarlamaanka alxamdulilah uu yiri. Hal qodob oo qof free uu iska yahay oo asaga bes aad wax xeri karo, sida hadda Cabdulla uu sheegay, kuma jiro. Sharcigaas waxaad ka heli kartiin baarlamaanka website-kiisa ayaad ka heli kartiin. Madaxweynaha waa saxiixay, dadkoo dhan waa saxiixay, aa la yiri waa war waayo. Sharcigaas oo qoran 59-kiisa qodob ka akriya meesha. Hay-adda nabad sugidda, Cabdalle walaalkay oo halkan ka hadlaya hadda oo ku jiro oo dhibaatada ay kasoo gaadhay cadaalad xumo, waaran la'aanaa la qabtay. Hay-adda nabad sugidda waxaan ku xirnay waaran maxkamadeed la'aan qof maba xiri kartaba sideedaba. Adoo sharcigii 71-kii soo baxay lagu adeegsanayana waaran la'aanaa lagugu soo qabtay. Marka in sharci loo sameeyo, ana waxaan qabaa hay-adda ayaa gacmaha laga xiray, dadkana ha ku xadgudbin, adna aan laguga xadgudbin. Sharci madani ah oo laiskula noolaan karo oo aan ahayn muxuu dastuurkeena la socon karo ayaa muxuu ahaay hay-adda aan u samayn. Haba yaraatee wax xadgudub ah oo ay samayn karto ma laha. Shuruudda dhanba waxaa waaye in maxkamad iyadoona wadanin ay guri dadeed geli karin, ayna soo qaban karin, ay wax yeeli karin, ay inta ka boodi karin. Muxuu ahay amarka fiiri, taliyayaal yaryar waa waxa hadda aad sheegayso oo dhibaatada kuu geystay oo godadka iyo xabsiyada muxuu ahay aan la fahmayno kuugu soo xirtay. Waa niman aan la waxaaba laga yaabaa ninka hadda taliyaha NISA ah inay warkaas oo dhan u gaadhin ayaa laga yaabaa. Marka in taliyaha Xoogaal u ahaado in maxkamadda waarna ay goyso markii lagu qanco codsiga ay nabad sugidda soo qoratay ayaa sharciga ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah oo sharciga argixisla darirkana aan waafajinin wax kasta oo hay'adda, qof kasta oo ay hay'adda ku soo eedeysay inuu yahay ama cambany ha noqdo ama ha noqdo qof, in baarlamaanka la hor keeno, golaha wasiirada ay aqoonsadaan. Markay golaha wasiirada ay yidhahdaan qofkan argaxiso waayo, in baarlamaanka loo soo gudbiyo, baarlamaankaas ka dooda. Xasan iyo Xuseen argaxiso maaha, kambani hebel argaxiso maaha, been waa hay'adda waxay sheegay liira lagu celiyo. Marka saaxiibow, sharci iyo sharci darre kow intaanan meelaha fagaaraha hoos halkan oo kale aan la keenin, website-ka baarlamaanka shuruucdoo dhan, kan argixisla dararka, kan hay'adda muxuu ahaay hay'adda muxuu ahaay nabad sugidda, kan hay'adda socdaalka, shan sharciyan shan aan kalfadhigaan hadda aan gudbinin waa kii NISA, kii argixisla darirka, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, kii muxuu ahaay hay'adda immigrationka, siday dadka ay ugu celin karta eelaboorka adoo diyaarad u socdo, sida lagu hor istaagi karo, si muxuu ahay waxyaabaha dhammaan adiga hadda ku qabtay oo sharci laga soo saaray ayaad moodaa in adiga laga dhibaatada ku gaadhay in laga soo dheehday aad moodeysaa sharcigaas. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad akriso website-ka baarlamaanka kala baxdid, aada akhrisatid shuruucda sidaas oo amni hay'adaha amniga quseeyo. Aniga guddigaasaan ka mid ahay, guddiga amnigaan ka mid ahay. Shuruucda aan sheegayo waa shanta sharci oo aan sheegayo, waa shuruuc oo annaga aan samaynay. Afar ka mid ah hay'adda wasaaradda amniga iskale, halna wasaaradda arrimaha gudaha iskale. Waa kan ID-ga dadka loogu samaynayo oo loogu sharciyeynayo, waayo dadkeena oo dhan wax sharci leh oo maanta Soomaaliyaan ahay bes ah ayay taagan tahay. Qof kaar aqoonsi ay haddii la weydiiyo taagan kara ma laha. Marka adiga waxaa laga yaabaa in kaarkii SJS aad wadato, kaarkii oo soomaalinimadaada ma wadato oo Jamhuuriyadda ay bixiso. Marka waxaa loo baahan yahay marka in qof kasta muxuu ahay macluumaadkiisa la haayo. Waxaa soo socda in xataa wax kale iska dhaafe, si waddankeena amni iyo istiqaaladaas u helo, in muxuu ahay waxyaabaha argixisada dhibka lagu haysa ay adeegsanayso waxaa ka mid ah moobiladaa ka mid ah oo dhibaato badan ku hayo. Waxaad ogtihiin dadka hadda maanta banaanka joogo dhammaan telefoon markaad qaadanayso waa lagaa qoraa, waa lagaa rajis gareeyaa. Qofka iskale telefoonkaas macluumaadkiisa waa in la heli karaa. Telefoona liiga soo cayna oo lileeyahay eygii wasaqaayo Daahir Jeeso ahay, mana aqaanay. Haddii aan tago hay'addii kambanigii bixiyey, haddaan tago ma sheegi karo qof kale. Kaar laska jabsaday waa banaanka qof oo maskiin oo wareejinayo laga gatay la gashay. Marka waxaas oo dhan in sharci loo helo. Dalkan kama burburin ciidan, kama burburin muxuu ahaay amni keliya, xataa shuruucda dalka wuu ka burburay, wax walba waa ka burburinay. Maanta fiiri, tusaalaan idin sheegaya, baabuur qalad galay ayaa 50 taraafikada 50 shilin ay ku canshuuraysa. Sharciga oo taraafika saasoo dhigaa 50 shilin in lagu canshuurayo qaladow galay. 50 shilin maanta ma la helaya, xataa wax lagu qiimeeya ma la heli karo. Marka in shuruucdii dib update loogu sameeyo ee dalkan dowladnimadiisa aan ka wada shaqeyno, la ogaado. Wallaahi sharciga hay'adaha amniga ee hadda afarta sharci oo la gudbinayo, waxaad moodaa in laga soo dheehday xadgudubkii la sameeyey oo dadka lagu sameeyey oo kii Cabdalla isugu dambeeyey in laga soo dheehday aad mooday. Cabdallana hadda tabashow ka qabaa oo wuxuu leeyahay sharcigaas in la sameeyo maaha sharci darro, waa waxa lagugu dili. 71-dii sharci 14 qodob ah oo qofkaad doontiin qabta, qofkaad aad siyaasadda aad isiga hor timaadeen qabta, godka geeya, xabsi geliya, jirdila, ha laga soo saara warka sharci ha lagugu xukumay oo lagugu dhibaateeyey. Haddii sharci oo muxuu ahay adigana xaq ku siinayo, iyagana xaq siinayo la sameeyey, dee adoon akhrisan duurka ka dacaayadaynin. Waa wataan ku leeyahay dowladnimadu dhowriday u baahan tahay. Dowladnimada inaan dhowranno ayay u baahan tahay. Dhibaatada inaan dalkeenno si looga bixi lahaa aan ka wada shaqeyno ayaa aan u baahannahay.
Dowladnimadu waa giddigeen, ma aha Daahir Jeesow waa xildhibaane, Cabdaala wasiira keliya ma aha. Dowladnimadu waa saqiir iyo kabiir, shacabka dowladda. Annaga idin oo shacabka ayna siisteen ayaan ku dhaqaaqaynaa. Markaan dhaqaaqayno, markaan baarlamaanka galayo, waxaan matalaa qalbigayga kusoo dhacaya 50,000, 60,000 oo Soomaaliya inaan matalaad dhab u ah.